Oo war cusub ka soo saarta dhacdadii lagu xasuuqay ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo fasax u baxay islamarkaana ku wajahnaa gobolka Hiiraan ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in gacmo ka madax bannaan maleeshiya beeleed ay arrintaani ku lug leeyihiin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo dhowaanahan ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo inta ugu badan ciidamada la xasuuqa reerahooda ay ka soo jeedaan, ayaa maanta halkaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalku ay tuhun weyn ka qabta arrintan, in gacmo kale ay ku lug leeyihiin oo adeegsada maleeshiyaadka wax dilay.
Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo maray oo gacmo kaleetoo cadow aan nahay idinkan idii ah inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubaayo oo lasoo bandhigaayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas-uulka ah. Taas xisaabinteeda iyo dabagalkeeda dowladdaa shaqo ku leh, idinka idiima taallo. Xoogaa xaaladda la abuuraayo marka oo la siyaasadaynaayo oo ciidamada ii sheegeen kacdoonka la gelinaayo oo lagu dhiirigelinayo inay soo banneeyaan furmaha hore dagaalka oo la qabyaaladaynaayo, horta sidiisaba rati balaayo ninkii rarta filiqa ugu weyn uu kala degaa, horta haanta ugu weyn uu kala degaa. Horta sideedabana balaayo hadday dhacdo, shar hadday dhacdo, shar laguma xalliye, wanaagaa lagu xalliyaa.
Dhinaca kale, agaasime Sambaloolshe oo sii hadlaya ayaa sheegay in arrintan ay u taal qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana laga daaya in la beelebeeleeyo, lagana warsugo dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tillaabo deg dega oo ku aadan arrintan.
Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya, dabcan odayaashan waa la hadlayay, tacsiyuu soo faray. Fariintaas oo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan. Dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu u yaallo waaye. Haddii wiilashii, maxaan ku dhahaa, ehelkoodii la daaweynaayo, hadday cadaalad helaayaan, dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keena, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqa laga qabto, shaqadaas dowladda u taallaa, idinka idinma taallo. Waxayaan la isku dhex qasin marka.
Ugu dambayntii, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa beesha ay ka dhasheen wiilashan ka codsaday in shuruudda ay ka daayaan, islamarkaana meydadka oo hadda finijeer ku jira loo fasaxo in la aaso, lana geynayo magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, halkaas oo wafdi isugu jira beesha wax dishay ee Abgaal iyo sidoo kale wafdi ay dirto dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, wiilashanna halkaas aas qaran loogu samaynayo.
Midda labaadna ay tahay wiilashii firintijeera ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Laakiin inaan idinku bishaarayn cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daawahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo oo hadda wax idinkeedi yaalla aysan ahayn. Marka midkiina aasanno, go'aansannana arrinkaas inaan hadda shuruud ku xirin, baaq uu naga soo baxo aan leenahay wixii dhacay, bacdamaa dowladdu ay faraha ku jirto, xoogaa gadood iyo buuq iyo waxbaa ka dhacay. Buuqaas marka inaan la qabyaaladeynin, idinkana uusan lugaha idinla soo gashan. Marka odayaasha waa is aragnay, waxaan go'aansanay annaga inaan baxno, Beledweyne aadno. Waxaa la yidhi meel madax jiraa maja aadaani. Meeshaas haddii dadkii martida ahayna waa joogaan, dadkii dadkaan matalayna waa jiraan, ugaaskii waa jiraan, xawaalihii qaybihiisa kala duwanoo kale waa jiraan. Inkastoo meydku hadda meeshaan uu ka soo jeedo, odayaashii intii joogaan, kheyrtii joogaan, laakiin waxaan qabnaa meydka meeshaas in lagu aaso, xaggana aan aadno.
Si kastaba, arrintii lagu xasuuqay ciidankan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiradoodu 7 gaaraysay ayaa naqatay kiis cusub oo weji cusub u yeelay dagaalka qabaa'il ee Soomaaliya, waxaana ugub ahayd in ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiro ahaan 7 gaaraya ama ku dhow sidaasi loo dilo, iyadoo loo aanaynaya aana qabin. Dowladda Soomaaliya inay tuhun kala gelisa arrintan, sheegtayna inay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale shabaabnimo, ayaa iyana weji kale leh, lamana oga sida arrintan ay ku dambayn doonto. Si kastaba, waxaa la filayaa in haddii ay aqbalaan wiilasha ay ka dhasheen ama ehelada wiilashan ay ka dhasheen ciidankan la dilay meydadkooda finijeerada laga saaray, islamarkaana la geeya magaalada Beledweyne, halkaasna aas qaran loogu sameeyo, iyadoo wafuuddii ka baxday magaalada Muqdisho halka ay ku sugan yihiin. Gabagabadii, daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa?
Hadalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah inay tuhmayso in gacmo ka madax bannaan maleeshiya beeleed ay arrinta dilkii askartii ka baxday ee Shabeellada Dhexe ee ku wajahnaa Hiiraan ay ku lug leeyihiin. Oo war cusub ka soo saarta dhacdadii lagu xasuuqay ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo fasax u baxay islamarkaana ku wajahnaa gobolka Hiiraan ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in gacmo ka madax bannaan maleeshiya beeleed ay arrintaani ku lug leeyihiin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo dhowaanahan ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo inta ugu badan ciidamada la xasuuqa reerahooda ay ka soo jeedaan, ayaa maanta halkaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda federaalku ay tuhun weyn ka qabto arrintan, in gacmo kale ay ku lug leeyihiin oo adeegsada maleeshiyaadka wax dilay.
Gacmaha dilay waxaan aaminsannahay ha noqdaano reer hebel, laakiin loo maray oo gacmo kaleetoo cadow ah nahay idinkan idii ah inuu ka dambeeya aan aaminsannahay. Dad waa la dili jiray, laakiin dad la duubaayo oo lasoo bandhigaayo weligeed ma dhicin. Annaga waxaan aaminsannahay mashruucaas ama inuu siyaasadaysnaa ama inuu shaabaysnaa. Dadka hadda wax ka dhaceenna tuul ama aalad la isticmaalay oo ahaa, laakiin dembi ninkii galay aa mas-uulka ah. Taas xisaabinteeda iyo dabagalkeeda dowladdaa shaqo ku leh, idinka idiima taallo. Xoogaa xaaladda la abuuraayo marka oo la siyaasadaynaayo oo ciidamada ii sheegeen kacdoonka la gelinaayo oo lagu dhiirigelinayo inay soo banneeyaan furmaha hore dagaalka oo la qabyaaladaynaayo, horta sidiisaba rati balaayo ninkii rarta filaqa ugu weyn uu kala degaa, horta haanta ugu weyn uu kala degaa. Horta sideedabana balaayo hadday dhacdo, shar hadday dhacdo, shar laguma xalliye, wanaagaa lagu xalliyaa.
Dhinaca kale, agaasime Sambaloolshe oo sii hadlaya ayaa sheegay in arrintan ay u taal qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana laga daaya in la beelebeeleeyo, lagana warsuga dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tillaabo deg dega oo ku aadan arrintan.
Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya, dabcan odayaashan waa la hadlayay, tacsiyuu soo faray. Fariintaas oo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan. Dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu yaallo waaye. Haddii wiilashii, maxaan ku dhahaa, ehelkoodii la daaweynaayo, haddii cadaalad helaayaan, dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keena, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqa laga qabto, shaqadaas dowladda u taallaa, idinka idinma taallo. Waxayaan la isku dhex qasin marka.
Ugu dambayntii, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa beesha ay ka dhasheen wiilashan ka codsaday in shuruudda ay ka daayaan, islamarkaana meydadka oo hadda finijeer ku jira loo fasaxo in la aaso, lana geynayo magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, halkaas oo wafdi isugu jira beesha wax dishay ee Abgaal iyo sidoo kale wafdi ay dirto dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, wiilashanna halkaas aas qaran loogu samaynayo.
Midda labaadna ay tahay wiilashii fartijeera ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Laakiin inaan idinku bishaarayn cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, daawaahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo oo hadda wax idinka idin yaalla aysan ahayn. Marka meydkiina aasanno, go'aansanana arrinkaas inaan hadda shuruud ku xirin, baaq uu naga soo baxo aan leenahay wixii dhacay, bacdamaa dowladdu ay faraha ku jirto, xoogaa gadood iyo buuq iyo waxbaa ka dhacay. Buuqaas marka inaan la qabyaaladeynin, idinkana uusan lugaha idinla soo gashan. Marka odayaasha waa is aragnay, waxaan go'aansanay annaga inaan baxno, Beledweyne aadno. Waxaa la yidhi meel madax jiraa maja aadaani. Meeshaas haddii dadkii martida ahayna waa joogaan, dadkii dadkaan matalayna waa jiraan, ugaaskii waa jiraan, xawaalihii qaybihiisa kala duwanaa kale waa jiraan. Inkastoo meydku hadda meeshaan uu ka soo jeedo, odayaashii inta joogaan, kheyrta inta joogaan, laakiin waxaan qabnaa meydka meeshaas in lagu aaso, xaggana aan aadno.
Si kastaba, arrintii lagu xasuuqay ciidankan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiradoodu 7 gaaraysay ayaa naqatay kiis cusub oo weji cusub u yeelay dagaalka qabaa'il ee Soomaaliya, waxaana ugub ahayd in ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiro ahaan 7 gaaraya ama ku dhow sidaasi loo dilo, iyadoo loo aanaynaya aana qabin. Dowladda Soomaaliya inay tuhun kala gelisa arrintan, sheegtayna inay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale shabaabnimo, ayaa iyana weji kale leh, lamana oga sida arrintan ay ku dambayn doonto. Si kastaba, waxaa la filayaa in haddii ay aqbalaan wiilasha ay ka dhasheen ama ehelada wiilashan ay ka dhasheen ciidankan La dilay meydadkooda finijeerada laga saaray, islamarkaana la geeyay magaalada Beledweyne, halkaasna aas qaran loogu sameeyo, iyadoo wafuuddii ka baxday magaalada Muqdisho halka ay ku sugan yihiin. Gabagabadii, daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa hadalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ah inay tuhmayso in gacmo ka madax bannaan maleeshiya beeleed ay arrinta dilkii askartii ka baxday ee Shabeellada Dhexe ee ku wajahnaa Hiiraan ay ku lug leeyihiin?